Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahas ogolaysiyon ku hadleyno, Allahas awal aakhira maartay bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya, kuma adigu tahay, maxaa danaysaa qosolka, madadaalada, TikToka, majaajilada, niikada, qayaaliga, heesaha, faanka, labiska, make upka. Haddaa waxaas aad danaynaysid, aadna doonaysid inaad mustaqbal fiican iyo haddii Ilaahay ku ruyo dad la xisaabtantid oo deegaankaaga ou horumaro, waa la go'day. Haddaad danaysid horumarka taariikhda, siyaasadda, xasuusta, juqraafiga, isbeddelka cimilada, nolosha si isu beddelayso, maciishadda, ganacsiga, arrimaha bulshada, waddooyinka, infrastructureka, dhismaha iyo la xisaabtanka kuwa ku matala, waxaa tahay bini aadan doonaya inaad u noolaad sida bini aadamka. Maalmahan waxaa lagu mashquulay kelmad uu ku hadlay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ahaa haddaad doonaysid, haddaan doonayn inaan u noolaa sida bini aadamka. Waa kelmad sax ah, maxaa yeelay dadkanagu uma noola sida bini aadamka. Haddii uu nool yihiin sida bini aadamka, dhibka hadda haysta hawmaba haysteenba. Sidaa awgeed waa hadallada dadka runta oo la iska indhatiro qayb kamida waaye. Sidaa awgeed Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay, anugu waxaan kamid ahay dadka doonaya inay u noolaadaan sida bini aadamka. Waxaanan kugu soo dhoweynayaa kelmaddaa ah: ma doonaysaan inaad u noolaataan sida bini aadamka? Sax ayay ahayd kelmaddii Aadan Yabaal aa ka tiri, munaasabna waa ahayd, sababtoo ah reer Aadan Yabaal 100 sano kadib Xasan, ninka la leeyahay Professor Xasan Sheekh, meeshii lagu umuliyey in saakay isbitaalkii uu ku umulay 60 sano ka hor uu dunsan yahay, uusan shaqaynayn, waxay ka dhigan tahay methel lasoo qaadan karo inaynaan ahayn dad sidii bini aadamkii u nool. Xasan Sheekh, ninka la leeyahay professorka saaxiibkeya oo reer Aadan Yabaal, Professor Xasan Sheekh, Aadan Yabaaluu ku dhashay. 60 sano kadib isbitaal ma leh, iskool ma leh, jaamacad ma leh, guri dowraha ku yaalla, islaamaha maqribkiyaa la wataa, gabdhaha sidii la rabaa la yeelaa, nolol ma haystaan. Sidaa awgeed Aadan Yabaal mathal waxay u ahayd dadka Hawiye oo dhan iyo cid kastoo doonaysa inay sidii bini aadamkii u noolaato. Sidaa awgeed waa kelmad u baahan in taariikh dhiig lagu qoro dhiig. Hadalkii uu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waanu ku mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa oon usoo galay oo nuxurka warkaan usoo galay uu yahay, haddaad danaysid taariikhda inaad akhrisatid, waxaa tahay bini aadam doonaya taariikhda uu joogo inuu ogaado inuu horumar sameeyey. Haddaad tahay waxa ka hor muuqda nin fiiriya TikTokga maanta, heestaanaa shidan, gabadhaanaa shidan, tanaa cusub, middaanaa wiil iska dhigtay, middaanaa gabara. Haddii Ilaahay ku runya, haddii waxa kaa hor muuqda waxba kama bedelid dibiga, waxba kama bedelid dibiga. Markaa waxa ka hor muuqda u arkaa, shalay hooyadiis ciddii dishay kama warqabo. Sidaa awgeed dibi waa dil suge, waa gowrac suge, waa bahal inuu cuno suge. Sidaa awgeed caalamka bini aadanka ku nool ee saxdaahu uma noola waxa ka hor muuqda. Marka taasna waxaan rabaa inaan baraarujintii tooshka beelaha Hawiye qayb ka mid a aan ummaddeedu weli u sheego. Ujeeddada aan ka leeyahana waxay tahay, mar kasta matalan kuu soo qaadanayaa Mooryaan Garey gabaygii ahaa ee loo tiriyey nimankii Xisbu Islaam ee adarkii Xasan Daahir horkacayay: waxa muuqda moogiye adaan meel ka dheer arage, waxa muuqda moogiye adaan meel ka dheer arage. Wuxuu yidhi Shabeellada Hoose iyo ceelasha biyaha midhaa nabad ma maalaan, intaad maamul haysaana waa mar loo noqoy. Dadkou la hadlaayey iyo dadkou ka hadlayay xilligaas Xisbu Islaamaa jiri. Mooryaan gareeyey ma jiro mowqifku qorane, mana lihid mitaal toosan iyo magac la raacay, laba maado oo kala fogba kumatana.
Laba maadoo kale fog qofkii mataano u noqoto waa raha markuu biyaha waayana dhoobada ku dhegan, markuu biyaha helana waaq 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 dhaa. Laba maado oo kale fog waxaa ah xildhibaanka markuu xilka goobayo ciddiisa u ooya, markuu xilka helana Khadiijo Diiriye ay ammaanto sida inuu ayada matalo. Laba maado oo kale fog baa kuu mataano ah, waa qofka Hawiyaha markuu xilka goobayo dabacadda uu leeyahay iyo markuu xilka helo dabacadda uu leeyahay. Hal maadaa la rabaa bini aadamku istiqaama. Ilaahayna wuxuu leeyahay: walow istaqaamuu cala dariiqati fastaqim kamaa umirta fastaqiimaa. Ilaahay wuxuu doonayaa istiqaamu, go'aan. Joe Biden markii la dooranayey wixii ou ahaa ayuu markii la doortona weli ku taagan yahay. Kaniisiinta ka leexda, dimuqraadiyadda ka leexda, ninkii rabaa nin ha guursado, naag rabta naag ha guursato, dadka ka hor leexda, dalku waa wixiisuu ku taagan yahay, kama leexan. Laandheerihii ka horreeyey oo ahaa odaygii muxuu ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, ka horreeyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, oo isir maaratay asal raac ahaa, waxuu ahaa madaxweynihii ka horreeyey Maraykanka oo Joe Biden ka horreeyey. Aniga maskaxda olida cunto kaasaa masoo qabala ahay. Waxaa la yihahdaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, madaxweynihii ka horreeyey, isaguna wuxuu taagnaa dalkan annakaa iskale, waanu laku soo duulay, caddaankeenna cashuurtaan dhiibnaa, annakaa ku nool, waana la qabsaday, waana la handaday, war xaggee loo socdaa? Waa ku aakhirtay. Munaafiq maahayn, rag rag dhalow ahaa. Istiqaamuu ku leeyahay gaalku gaalkiis gaalnimadiisa. Waxa dulligaa waa kuwa islaamka sheeganaya. Donald Trump, Donald Trump, ha, Donald Trump munaafiq ma ahayn. Munaafiq wuxuu joogaa Galmudug, munaafiq wuxuu joogaa Hirshabeelle, munaafiq wuxuu joogaa Koonfur Galbeed. Dadka ugu liita Soomaaliya munaafiqiinta horta waxa waaye Hawiye 4.5 waay. Isaaqu xataa munaafiqnimadooda waddankooday la joogaan, laandheero waaye. Majeertanku dantooday yaqaanaan. Munaafiq waxaa la yidhahdaa aniga Hawiyaan ahay, anaa matala kow. Anigu Hiraabaan ahay, anaa matala labo. Anigu waxaan kaa jeclahay Habargidir saddex. Anigu Habargidir waxaan kasii jeclahay Cayr afar. Anigu Cayr waxaan kasii jeclahay Cabsiye ama Ayaanle. Anigu Cayr waxaan kasii jeclahay Habareji. Anigu Habarji waxaan kasii jeclahay Habar Reer Maxamed. Anigu Habarji waxaan kasii jeclahay Cabdulle Xasan. Cabdulle Xasan waxaan kasii jeclahay. Kaas waa munaafiqa. Ilaa marka dambe uu dhaho labadayda bah waxaan jeclahay bahda yar wiilkeeda. Laakiin markuu public-ga joogo waa is oysiinayaa. Haddii ina Macalin Maxamuud Khadiijo Diiriye waa degaan iyo maamul iyo dad iyo dhul waaye, ayadaa taageersan. Isagoo kale ma arag, weligay ma maqal. Khadiijo Diiriye waa Xarar Dheere iyo Gadoon iyo Dhuusamareeb iyo Mareer Gur iyo haddii Ilaahay guraya cayrka adduunka daadsan iyo cayrka Xamar ku silicsan iyo waxaasoo dada Khadiijo Diiriye ah ayadaa matalaysa. Isagoo kale ma arag, ina Macalin Maxamuud oo kale ma arag, hore uma maqlin. Waasuu fadhiya, waa fadhiya, shib waay, waa qanacsanya. Anay i gaartay dawaca, ani i rogto yiri, libaaxa i dile dawacoyay ilig itaabsiinin, waaba itaabsiisaba. Sidaa awgeed waxaan rabaa arartaas, waxaan rabaa tulkiga wiyo kala dahay, laakiin waxaan rabaa ujeeddadaan usoo galay oon public-ga maanta ka sheegaya waxay tahay Shabaab ma quusan inta uu imaanayo masjidka jaamaca ee Fiidow oo uu shalay khudba ka jeediyey iyo masjidka jaamaca ee Buurane oo uu shalay khudbada ka jeediyey. Shabaab waxay ku soo baxeen shan mooto iyo toddoba mooto. Waxay ka soo baxeen Shawo meesha la leeyahay oo deegaanka Gaaljecela. Waxay yimaadeen shalay laba masaajid, midna 35 qof ay ahaayeen, midna 28 ay ahaayeen. Waxaa horkacayey Sheekh Cumar oo Baadicaddo ah oo qabiilka jufada Xaamudka ah. Shalay wuxuu ku khudbeeyey labada masaajidba hal khudbaa laga akhriyey. Masaajidka koowaad isku hal khudbaa laga akhriyey. Waxaa la yidhi Xawaadle waa gaalo. Xawaadle xoolihiisii wuxuu u gudubsada bari, dowladduna waa gaalo. Sidaa awgeed Xawaadloo gaalaa iyo dowladdoo gaalaa inaa iska difaacdaan idinka rabaa reer Fiidow. Xawaadle xoolihiisii waa la gudbay, arigiisii waa la gudbay, muxuu idinka soo dhex doonaa? Iska difaaca. Nin baadicaddaha yidhi. Waxaa u jawaabay taliyo Suulnuug aabbihiis oo ku yidhi.
Xawaadle waa ehel, waa walaal, waa daris, waa qaraabo, waa xidid, waa xigaalo. Saa unoo noolaano waa naqaanaa. Nin Baadicaddaha u jawaabay, adigaa lagaa rabaa ismaaree, dowladdana ha noo sheegin, diinteennana waa naqaanaa, laakiin dadku nololaa soo gashay, laakiin hoggaan waa la'yihiin. Meeshaas waxaa ka muuqata in Baadicadde xildhibaanadoodii ay dadkoodii dayaceen. Dad dhintay oo meyda oo haddii la nooleeyay xataa aan afuufmayn na meesha ay ka muuqdaan, garabna ay u baahnaayeen. Waan salaamayaa Suulnuug Aabiis, Cornel Suulnuug Aabiis. Sidoo kale Buurweyn mid reegada ah ayaa ka khudbeeyey, kolley koonfurta ka yimid. Asna wuxuu yidhi: cadowgiinu waa Xawaadle iyo gaalo dowlad sheeganaysa, iska difaaca. U fiirso, nin reegada ayaa wuxuu leeyahay: reer Buurweynow, qadadii shalay khudba jamcadii iska difaaca, Xawaadle waa gaale. Nin Baade Caddaana wuxuu leeyahay: Xawaadle waa gaale, reer Fiidow iska ilaaliya. Bal u fiirso, Xawaadle shaqadii laga rabay waa qabsaday, xildhibaanadoodii iyo odayaalkoodiina waa u istaageen. Meeshay wax ka maqan yihiin laga soo duulayana waa xildhibaanada baarlamaanka laga joogo leeyahay Amiin Jeesow. Sidaa awgeed Shabaab ka saakay doonaya inuu masaajid inta yimaado ka khudbeeyo oo public maalin caddeeya soo galo, xiriirka uu ka leeyahay Fiidow dadka u dhex jooga intay la ekaan karaan? Xiriirka uu ku leeyahay Buuranin intay la ekaan karaan? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego dowladda, waxaan rabaa inaan u sheego Shabaab ma quusan. Walaalaha Xawaadlana waxaan rabaa inaan halkaan ka salaamo idhaahdo: gaala ma tihiin, gobgobo dhashaa tihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa odaga uu dhalay Suulnuug, Corneyl Suulnuug aabbihiis. Halkan ayaan ka salaamayaa oo Baadicaddaa, nin ahlu sharaf, ahlu karama, Allaha barakeeyo wejigiisa. Shalay Corneyl Suulnuug Shabaab qoryo wata oo bistoolada wata oo mootooyin wata aabbihiis ma dhihi lahayne. Dadkiibaa noolaaday, waa soo dhowaadeen, laakiin waxaa ka muuqata magaalo la wada leeyahay inay tahay Fiidow, magaalo la wada leeyahay inay tahay Buurane, inaysan ahayn magaalo u diyaar garowday inay wax iska dhahdo Shabaab, laakiin magaalo wahabkii laga qaaday oo dowladdu kaalmaysay oo garab, laakiin u baahan in la dhammaystiro. Sidaa awgeed dowladda haddii ay sidaa kusii socoto, xaq uma lahan xildhibaanada deegaankaas ka soo jeeda maca wasiirada kuwa la siiya, xaq uma laha inay dowladda ku jiraan. Ciddii dowladda waa in aad saamayn leedahay, laakiin haddii aad xildhibaan tahay ama wasiir tahay ee deegaankaaga inta la yimaado masaajidkii jaamaca, hal jaamaca ku yallaaba la yidhi, halkii jaamac inta yimaado Shabaabka dhex istaageen, ay khudbad ka jeediyaan, ay yidhaahdaan: iska ilaaliya, Xawaadle waa cadow, geeliisii waa la baxay, arigiisii waa la baxay, lo'diisii waa la baxay, deegaan gaarahow yeeshay, iska jira, inuu dhaho in la yidhaahdo. Waxa waaye waa habkii Shabaab markay ay bilaabanayeen ay ku socdeen. Weli waa dhiiran yihiin, nololaa ku jirta, waa nool yihiin. Sidaa awgeed waxaa la rabaa dowladda dhankan bari, dhankan qoraxsin, Shawo iyo dhulkan Gaaljecelka mootooyinka ka soo baxaya waa in xuuraan lagu yeeshaa, waa in tala lagu yeeshaa, waa in la dabagalaa. Fursadda habiyaa dowladda dhaaftay. Meesha waxaa ka muuqata dayac weyn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinka hala dabagalo. Shalay dhacday khudba jimca, nin u soo aaday masaajid isagoo 10 mooto wata oo ciidan wata ee magaalo weyn soo galay Buurane iyo Fiidow, ninkaasu ma jabin mana dhowa. Waxaana kalifaya beelaha deegaanadaas ay ka soo jeedaan weli lama xanuujin. Ayakii Shabaab ama waa in laisla wada xanuujiyaa ama waa in la kala xanuujiyaa. Arrinka ayada waxaan rabaa inaan idhaahdo sidoo kale Xawaadle waa dowlad, waa gobgob u dhashay, ma munaafaqadayn. Doqontaa munaafaqadaysa, lafooyintu ma munaafaqadayso, gobtuna ma munaafaqadayso. Xaggay jiraan ama xaggay jiraan, ducfada iyo dadka baarasaydka ayaa munaafaqadeeya. Baadacadda munaafaq Maaha, dad goba waaye. Waxaa laga rabaa in haddii Ilaahay ku roon yahay Macalimu oo kale ay iska beddelaan. Haddii Macalimu uu oday Baadicaddo u yahay, anugu ma aqaano si u guulaysanayaan. Rag badan oo saaxiibada Baadicaddaa waxay leeyihin, "Macalimu Jamaalow, noo dhaaf." Marka waxaan u maleeyay walaalahay Baadicaddaba inay jabeenba. Haddiiba Macalimu indho u yahay, waa jabeen. Haddii Macalimu indho u yahay, waa jabeen. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, beena beenow, in aad gacali ha koofi weynaanine. Haddii Ilaahay qorshaynta qaranka iyo waxaa sheegaysa lama yaqaane, dadkaaga iyo deegaankaaga dhibna yowsa soo gaarin, ayakuna yaysa cid kala dhibin, ayakana yaan la dhibine. Adrow gacali, bahashan hore u wad. Ma Baadicaddaha aduma waxaa ka tahay geed xumo saysaaba maa ka tahay? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan idhaahdo, ana walaalahay Gaaljecelaan kala hadla ma aqaan, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, yaa ka faa'iidaysanaya oo Gaaljecela oo dowladdan la shaqaysanaya oo raga oo macno leh oo go'aan leh oo shaqadaas qabsanaya? Inaa adinkaa laidinka rabaa inaad isku tagtaan, ugaas iyo oday aad la timaataan wax laydinku kaalmeeyo iyo wax hore u soconaya, aadna dhiirataan oo noqotaan dad macno leh. Laakiin sidai Amiin Jeesow oo kale inaad u tagtaan Beledweyne, inaad Cali Jeyte soo dishaan, cid idinka yeelaysa male. Waxa dhacan waa adinka geel iyo gabarba laga qaaday, deegaankeennana la haysto, lagana soo duulayo oo la dhex degan yahay. Sidaa awgeed shabo waxaa la rabaa meesha laleeyahay in dowladdu ay fiiro gaara u yeelato daroonka iyo ciidamada, iyo haddii Ilaahay kureeyo xuuraankana loo badiyo, meeshaas waqti yar la geliyo. Waa ka halis badan tahay, waana ka fududahay beera beeraha iyo meelaha ay joogaan. Waa la qamarshiidi karaa, waana la kala diri karaa, waana in dharbaaxa ay ku dhacdaa dadku ay ku quustaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, dadkaas deegaanka waxaa la gudboon inay faa'iidaystaan. Sidaa awgeed maanta mawduucooga waxay tahay Shabaab ma quusan weli, weli ma quusan. In la quusiyowna rabaa, waana la quusi karaa insha Allah, waana quusanayaan. Laakiin waxaan rabaa, waa macatoobeen, waxaynu ku macatoobeen ummadaan taariikh lahayn. Nin Hawiye arkay beenbeen kuma tago. Xaaraanay ka tahay nin Hawiye arkaa inuusan tegin. Ummad aan xasuustu ku yar tahay, ummad aan dhiifoonayn, ummad haddii Ilaahay ku roon yahay odaygeedu, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay uusan shalay garanaynin, ummad haddii Ilaahay ku roon yahay odaygeedu uu raqiis yahay, ummad haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay wada caataqaatayaal qaarkood u badan yihiin, ummad haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay midba midka ragga midka liito lugaha loo gelinayo, ummad haddii Ilaahay ku roon yahay qabiilkii la dhihi jiray Hawiye iska dhaafa, qabiilkii Habargidir la dhihi jiray ayaa Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed waxaa ku maamulaya Lafta Gareen. Anoo ula dhashay xildhibaan inuu yidhaahdo, haa, Lafta Gareen gurigiisa mid ka shaqeeya ina Caruush la yidhaahdo. Haddii Ilaahay koreeye Najax iyo Biyomaal, fiiri, Garre iyo Biyomaal, Garre iyo Biyomaal ayaa waxay ku shireen inay Habargidir cidday rabtaan ka xushaan. Markaasaa kuwoodii qaaligaha dhulka laga gelayaa, markaasaa waxaa la keenayaa kuwa Camara. Adigu yaa tahay, Jamaalow? Annaka cayra noo hadal oo waa gartay. Dudubla ma ka tagaa? Salebaan ma ka tagaa? Sacad ma ka tagaa? Abgaal ma ka tagaa? Ma ka tagaa Murusade? Ma ka tagaa? Haddii Ilaahay ku ron yahay Shiiqaal Hiraabka oo dhan ma ka tagaa? Haa, maxaa cayr gooyaa? Cayr kasii hoos, Jamaalow, u deg. Annaka Caroole Axmeda. Haddana ka sii deg, Jamaalow. Haa, ayaan leeya Cabsiyaan nahay. Kasii deg haddana, Cabsiyaan nahay, Jamaalow. Kasii deg haddana, Xasan Leeyaan nahay. Xasan Leeyaan kasii hoosna, Cali Yuusufaan nahay. War xaggee u socotaa? Xaggee u socotaa? War maxaa waxaas ka dhaca? Walaal, haddaad doonaysid inaan FM kaala shaqeeyo, aniga wejigayga ha u soo marin. Aniga Abgaal hadduu rag yahay, nin Abgaalahan rabaa. Cayr oo dhan waa ka jeclay nin Abgaal oo raga oo anigan aan dhibayn, dadkana aan dhibayn, dadkana u doodayo. Ninkaa Duduble ee Diiwaana cayr oo dhan waa ka jeclahay. Haddii keliya waxaa iila siman nin cayr oo raga oo geesiya oo qiimo leh oo qiyam leh, oon saysaab ahayn, oo aan la adeegsan karin, oo iningumeed u shaqaynayn, oo ninkii dila aan wadan. Ninkaas macnaha haddii Ilaahay ku ron yahay, waxaan leeyahay diiwaan ninkan waa wada karaa. Laakiin Diiwaanoo Dudublaa waxaan ka jeclahay kun cayra oo ducufaa oo dusdusa oo Najax u shaqeeya oo Cismaan Khaliif u shaqeeya oo guryaha islaameed ka adeega oo saaxiriina oo kadaabiina oo ninkii dilay u adeegaya. Maxamed Delebey nin cayr oo Cabsiyahu ahaa, ninkii dilay waa Cismaan Khaliif, kuwa u adeegaya ma doonayo. Annaka Cabsiyaha iyo annaka Habari jeecesayna waxaas public ninkii ka sheegi lahaa aniga maaha. Adinkaa laydinka rabaa sida idiin ogaadeen inay isu asturtaan.
Sidaa awgeed waxaan rabaa, war hal lays dhaafo oo nin nin ka fiican hel la helo. Haddii miro taraq la noqdo, anuu ninna nin kalema dhaafsiin karo, laakiin anuu midaa idin sheega: aniga Duduble waa walaalahay, dadkan u jeclahay. Saleebaan waa indhahaygii, Cayr haddii Ilaahay gurey waa gacmahaygii, Sacad haddii Ilaahay gurey lugaan ku soconayo waaye, haddii Ilaahay gurey Saruur waa, haddii Ilaahay qalbigayga, haddii Ilaahay gurey Abgaal waa daboolkayga dhan, madaxa iga saaran, mudulkayga waa in ku dhex jiro, haddii Ilaahay gurey Hawiye waa kusii dhex jiraa. War waxaas waxaan ahayn anuu maaqaan, waxaas waxaan ahayn anuu maaqaan. Haddaad doonaysid ka hoos, walaalow macaanow, anuu Xasan Sheekh Maxamuudaan taageersanahay. Oo maxaan ku taageersanahay? Waa ninka Abgaal ugu xaniga badan. Ha, ninka Abgaal ugu xaniga badanna waa taageera. Habargidir oo dhan waa ka jeclaana, waa xasuusaan leeyahay. Anigu qada maalina uma xanaaqo, dibi maahi. Maalin qadahaad u xanaaqaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Yabaalaa maanta laga khudbaynayaa, waxaana loo sii socdaa masaajid Cali, waxaa loo sii socdaa, haddii Ilay kuran yahay, dhul waxaa loo sii socdaa Wacaysle. Intaa haddaadan garanaynin oo haddii Ilay kuran yahay agaasimo aad u xanaaqsan tahay ama mid ayna adeerkaa kursi lagaaga qaada u xanaaqsan tahay, adeer gacli, isma fahmi karno, isku meelna kama hadlayno, isku bisaylna maahin. Meel dheeraan ka soo dhacay, 91 meeshaan joogaad maanta joogtaa. 92-dii dagaal 4 biloodkii qoryaan watay. Nin odayaa darbi noogu yimid, iyadoo hoobiyuhu halkaan u dhacayaan, galabkii halkaanu ku dhacayaan, biiteemku halkaan ku dhacayo. Markaasuu soo ag fadhiistay. Waa ducaysanaynaa maanta, derbigan ku jirno kusoo gabaday, aamiin han dhahna, noo ducee. Wuxuu nagu yidhi: "Dagaalkan kuwii ka badbaada Allah naga dhigo." Waa ku qoslay. Anigu waxaan buusa dagaalkaas in lagu dhimanayo, dagaalkaas kuwa ka badbaada Allah naga dhigo. Iska sheekeynaysaa, kan maa laga badbaada, kan toontoonka loogu dhimanayo. Okay, waxaan ka wadaa, markaasuu wuxuu noogu daray hadal kale. Hadalka nuxurkiisu waa qadkaaga. Wuxuu hadalka noogu daraa wuxuu ahaa, wuxuu nagu yidhi maraan sheekeysano, wuxuu nagu yidhi: "20 sano waa qaadanaysaa tanu." Maxaa dhac? Wuxuu ugu yidhi: "20 sano waa qaadanaysaa, waa ka tegaya, waxaan rabaa inaan ka baxo." Wuxuu ugu yidhi: "20 sano waa qaadanaysaa midaan, maxaa yeelay saa u fikiraysaa inaan arkaa, saa u hadlaysaa inaan arkaa, naga tagaar balaayo kula tagtay." Wuxuu ugu yidhi: "Sidaan u fikirayaan Hawiye ee caqliyadan maantay hoos u degtay, 20 sano waa qaadanaysaa," ayuu ugu yidhi. Waxaan rabaa marka 91-dii caqliga aan lahaa, 92-dii caqliga aan lahaa, fikirkii igu jiray, waayo aragnimadii aan ka qaaday waxay i baraysaa inaan doorto nin qiimale ee aanan dooran nin qaraabo aan nahayo doqona. Haddaa middaas aad soo gaartidna, horumar ayaad samaynaysaa. Adduunkana saasaa ka jirta. Qofkan waxaad ku dooranaysaa ood ku taageeraysaa, ma ka nabadgelaysaa dadku, ma ka nabadgelayaan deegaanku, ma ka nabadgelayaan hantida ummaddu, ma ka nabadgelaysaa doqonka iyo daciifka, ma kaa dhicinayaa cadowga, mayuusa kuu soo raacayn? Cala al aqal inta Soomaaliyaan joognaa annaka, marka maxaan ku dooranaynaa? War ma iga dhici karaa bahalkan iga soo horjeeda? Haa. Ama uu iisoo raacayaa? Maya. Ma ii marag furi karaa? Haa. War wuxuu rabaa ha cunee, hadduu cadowgan iga dhicinayo, cadowna usi iisoo raacayn, waa walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Cadowna iisoo raaci maayo, cadowna waa iga dhicina. Tallaabna hore waa u qaaday, guul iyo gobonimaan leeyahay. Sidaa awgeed warkaan qadka igu xun, haddii Ilaahay ku reeya maraa qad fiican joogaa si fiican uga sheekay doonaa. Shabaab ma quusanaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, Shabeellada Hoose haddii Habargidir laga dhigto condom iyo kuwa la isticmaalo, Hawiyaha kale waa ku dulloobi doonaan. Arrinkaas ayadaa Habargidiraa u sababa, cayraan u horeeya. Sidaa awgeed waxaan rabaa in dadka la ilaaliyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano halka nin ee 6da sano, 6 sano aan maalin kasta wada xiriiraynay, eliya Maxamed Cabdi Cali ee jooga afhayeenka suldaanka degmada Marka jooga, ninkaasoo u soo maray wakti adag iyo meel adag, kaasoo u taagnaa gabar Hawiya inaan waxliyeelin, gabar Habargidir inaan waxliyeelin, weligiis aan xil goobanin. Cidda saaki asaga cagaha dhulka ugu dhufanaysa, ama Cismaan Muuse ha ahaato, ama Najax ha ahaato, ama Farshaagle ha ahaato, waxaad ogaanaysaan Maxamed Cabdi Cali marka hore waa nin Saleebaan oo Habargidir, cidna marti uma aha. Marka labaad waa nin mabda' leh. Marka saddexaad maalmihii adkaa ninkii joogay waaye. Marka shanaad waa afhayeenkii gobolka Shabeellada Hoose iyo degmada Marka ee dhalinyarada beesha Hawiye, khaasatan Habargidir. Sidaa awgeed shaksi qaaliya oo mudan in xilka ugu sarreeya gobolka Shabeellada Hoose la siiyo waayo.
Kuwa Xamar u soo baxsanaya, u shaqaynaya Najax iyo Macabd Hebel Muuse, waxaan u sheegaynaa way iska soo ordaysaan, waana riyoonaysaan, mana handadi kartaa Maxamed Cabdi Cali. Waana fiirinaynaa, indhahaana ku haynaa cid kastoo waxyeesha, ama Afarshaagle ha ahaado, ama Cali Cilmi ha ahaado, ama mid kale ha ahaado, ama adeerkii Indha Cadda ha ahaado, ama Cabdul ha ahaado, ama ha ahaado haddii Ilaahay kornay Xaashi laba jir, Xaashi maxuu aaba, mid kale Arcun ha ahaado, ama ha ahaado odayaalka kale, ama mid kale ha ahaado. Dhammaantiin dadka reer Shabeellada Hoose joogow, waxaan rabaa inaan idin sheego, Maxamed Cabdi Cali waa astaan. Aniga cayraan ahay, Saleebaan maahay. Wuxuu astaan u yahay 6 year ninkaan isbedelin waaye intaan bartay ilaa hadda gobgob u dhashay waaye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalkay mudana waa taageersanahay, saaxiibkii Indha Caddana waa taageersanahay. Dadka in laysku wadaa la rabaa, dadkii qaybtii isla socoto macno leh ayaan anaku taageeri doonaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii ay tahay nin walbaa doqontiisa ha keensado, anugu doqon ma wato, doqonna danka ma lihi. Diiwaan ha guulaysto, dadkuna ha heshiiyeen, wax qurxoon ha ku dhammaato. Waxaan kusoo gabaya, Shabaab ma quusan, Shabaab ma quusan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama qadku iga go'ayo, waa iska sii tegayaa. Walaal, taariikh yeelo, xasuus yeelo, xisaab yeelo, taariikhdaadana ha noqoto mid tii shalay iyo tan maanta isbarbardhig ku samee, saa u ogaatay inaad socotay. Tii shalay iyo tan maanta isbarbardhig ku samee. Farmaajo fiiri, Xasan Sheekh fiiri, Siyaad Barre fiiri, xilligii USA na fiiri. Xasuuso xilligii ay ku taliyeen Shabaab, xasuuso xilligii uu kuu taliyey haddii Ilaahay ku roon yahay afhayeen Hargeysa ka yimid oo Yonis la yidhaahdo, oo siduu rabo uu ku yaalay, dad maqaarsaarna lagu sameeyey. Dad badan waa u sheegay in Cali Dheere maqaarsaar yahay, laakiin maysan fahmin. Wiil amniyaadu u taliyo, wiilka amniyaadkaana uu hoos tago haddii Ilaahay ku roon yahay Karatay, laakiin markii hore uu Godana keensaday. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo sidii bini aadamka aan u noolaano. Hadalkayga bilowgiisu ahaa waanu ku dhammaanayaa. Bini aadamku uma noola 100 sano ka hor ninkii qatalay inuu maanta qatalo. Hawiye keliyaha laga helaa 100 sano ka hor ninkii qatalay inuu maanta qatalo. Awowgaa ninkii siray oo aabbahaa siray oo adiga ku siray, wiilkaaga inuu siro haddaad sugaysid, axmaqaa tahay. Ina Macalin Maxamuud oo kale inuu xildhibaan ku yahay na axmaqaa tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaxootiyaalka keliya ka hadlaaya ee qabiilka qaxootiga xildhibaan u ah inuu xildhibaan kuu noqdana waktigaa ku baday, anaana sabab u ahaa iyo dad badan oo lamida. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo, maalin kasta in doqonteenna ay kor naga kor marto waxaa u sababa inaan indha ku goraadlanahay. Haddaan idhaahdo anigii Jamaale idoorta, lacagna aanan haysan, idooro maysaan. Haddaanan lacag haysan, idooro maysaan. Nin lacag haystaa doonaysaan. Nin lacag haystaa xilkii waa ka gadateene, Khadiijo Diiriye how haystee u daaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa si uu qadka iiga go'in, walaalayaal, aan xisaab iyo xasuus yeelano, aan xisaab iyo xasuus yeelano, aan xisaab iyo xasuus yeelano. Ninka xisaab iyo xasuus leh, Xasan Sheekh iyo Farmaajo markuu fiiriyo, hadduu Hawiye yahay, candhuus dubdub ulaqa, alxamdulilah u leh. Isku soo duuba, waxaan rabaa, dulmi baa ka soo socda Shabeellada Hoose, magaalada Marka dulmigaa ka soo socda, dagaalaa laga abaabulayaa. Waxaa sabab u ah Lafta Gareen oo dhacay. Lafta Gareen waa dhacay, waxaa ag jooga in Caruushoo doqona iyo haddii Ilay kuwa ka liita iyo mid kaloo haddii Ilay ku ron yahay oo reer Qurdhaalaa oo islaan Raxan weyn oo keensatay. Habargidir waa jabtay, Shabeellada Hoose waa ku jabtay, Hawiyena waa jabiyeen. Guul iyo gobonnimaa idin rajaynayaa.